Ururka dhalinyarada Isxilqaan oo ah urur iskood u istaagay islamarkaana ka shaqeeya horumarka iyo bilic soo celinta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saaka olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo ama lagu qaadayo qashinka farada badan ee yaala hareeraha Buunda Weyn oo ah goob istiraatiiji ah, islamarkaana goobtaas qashinka ay soo dhigaan ganacsatada iyo dadka xoolaha qala ayaa waxa ay saaka ka sameeyeen olole nadaafadeed oo ay ku qaadayeen qashinka la dhigay buundada hoosteeda iyo hareeraha buundada iyo qaybta kale ee buundada qashin fara badan oo yaala. Waxayna inta badan dhalinyaradan ay ka shaqeeyaan horumarinta ku guuleysteen in ay dhammaan qashinkii ay ka saaraan buundada hoosteeda, waxaana dadka ganacsatada iyo dadka leh goobaha qashinka laga qaada ka codsadeen in aan dhigin qashinka buundada hoosteeda maadaama wasaq iyo cudurro ay ka dhalan karaan. Waa kan gudoomiyaha ururka dhalinyarada Isxilqaan iyo gudoomiyaha xaafadda Buundaweyn iyo xubno kale oo ka tirsan ururka Isxilqaan oo u istaagay bilicda soo celinta magaalada Beledweyne.
Marka hore Ilaahay ayaa mahad iska leh. Marka xigto, maanta waxaa taagannahay Buundaweyn. Sidaa ogsoontihiinba, buundada waxaa waaye waxay halbowle u tahay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Buundaweynaa looga gudbaa, waxaa loo gudbaa Xaawtaako, Xaawtaako Kooshinaa loogu sii gudbaa, Xaawtaakaa loogu soo gudbaa, Buundaweynaa loo gudbaa, Buundaweyn ilaa Howlwadaag waa loogu sii gudbaa. Marka buundadan halbowley tahay, iyadoo haddana suuqii khudaarta ee magaalada gobolka Hiiraan ugu weynayna oo ku yaallo, ayaa haddana buundadii waxaa waaye waa dayacan tahay. Waa buundo oo la dhihi karo dad iska leh ma lahan, waayo hadday dad leedahay buundada saan uma taaleen. Alxamdulilah, annaga Ilaahayna garadsiiyey iyo dad kale oo muxsiniin ah iyo guddoomiyaha xaafadda Buundaweyn oo ayadana gacan naga siisay inaan qashinkaa saakay ku soo dheelmanno. Saakay waxaa galnay salaad subax markii la dukado, salaamu calaykum la dhahay, ilaa haddoo 2 saaci waa taagannahay. Qashinkaanu awoodow lahay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa annagana noo fududeeyey. Buundada sidaa ogtihiinba marna biibaxaa imaato, marna waxaa waaye qashinaa lagu gubaa, ama hadday ahaa lahayn cirbado, ama hadday ahaa lahaayeen qashinka oo laga keeno dukaamanka sida bacadlayaasha, dhammaan qashinkii magaalada laga keenaba intaa lagu gubaa. Marka waa fiirso waynay qashinkii buundadii markii lagu gubo, buundadii waa dhalaali kartaa, waayo waa bir. Alxamdulilah, waxaa dadka ka codsanaynaa in ay qashinka ka dhaafaan. Ayaa codsi dheer, meel dheer iyo meel gaabanba insha Allahu tacaala u diraynaa sidii qashinka looga dhaafi lahay buundadaas, waayo waxay ka wada dhexaysaa ummad dhan oo Soomaaliya ka wada dhexaysaa, xitaa xoolo iyo wax kastaa mara buundada. Maanta hadday dunto waxaa waaye magaalada dhinac ka dunto waayo Buundaweyn waa xaafad weyn. Marka dadka waxaa ka codsanaynaa inay qashinka ka dhaafaan.
Raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay mahad iska leh oo na soo waafajiyey annagoo ah ururka dhallinyarada Isxilqaan inaan howlo nadaafad ka qabanno, aan ka qabanno buundada la yidhaha Buundaweyn oo isku xirta degmada Beledweyne. Taas waa midaas. Midda labaad, waxaan leeyahay dadka qashinka kusoo shubaayo oo ganacsiga ah iyo dadka xaafadaha ka soo qaadaya, Ilaahay ha ka cabsadaano. Buundada ayagaa iska leh, xuduntoodii waaye, ha ilaashtaano, sidaas ayaan leeyahay. Heerka kale waxaan leeyahay taliyaha saldhigga, gudoomiyaha degmada, duq magaalada, waxaan leeyahay arrintaa waxaa ka soo fiiriyaano dadka oo macnaha nadaafad darrada ka shaqaynaayo oo buundada naga duminaayo inay wax ka qabtaan.
Anigoo ah afhayeenka ururka dhallinyarada iyo horumarinta Isxilqaan, Axmed Naaji Maxamed Yuusuf, Axmed Naaji Dhadaambi, waxaa maanta olole nadaafadeed ka sameynaynay, sidaan wada arkaysaan, buundada weyn ee isku xirta halbowlaha u ah, buundada halbowlaha u ah magaalada Beledweyne, ganacsigii qudaarta ee suuqa qudaarta ee suuqa Dabageed iyo magaalada dhexdeeda ilaa iyo gobollada kaleeta xitaa muhiimay u tahay buundadan. Sidaan arkayno, buundada waxaa haysto qashin ee dadkii shacabka ahay iyo dadka ganacsatada ahay ay ku soo shubayaan. Marka waxaan fiirsan weynay in micnaha waxaan annaga leenahay ay naga hallaabaan oo maanta cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Buundada haddii qashinka lagu shubo way daxalaysanaysaa, biyo baxaa sii gashay. Marka qashinkii iyo biyihii haddii isku sii kaashadaan way daxalaysanaysaa, way miriraysaa, daxashi miriray dhalaysaa, mirirkana hadhow waxay dhalaysaa inay micnaha ee goodo. Sidaan wada ogsoon tihiin, hadda ka hor meel ay dhexda jeeraarta lagu soconaya ee micnaha ka gogo'day.
Waan alxannay oo waan ka shaqaynay, alxamdulilah. Dadka xaafadda degan iyo dadka ganacsatada magaalada Beledweyne annagoo isku kaashanayna iyo ururka dhalinyarada Isxilqaan. Marka maantana sidaad u jeedaan qashinka waad u jeedaan. Qashinka sidiisana waxaa waaye wax fiican maaha.
Aniga ah gudoomiyaha xaafadda Buundaweyn, kaalin weyn ay ka qaateen ururka Isxilqaan, maadaama ay yihiin urur Isxilqaan ah oo ka dhisan magaalada Beledweyne. Waxaa jira maanta nadaafad oo ka socota buundada, labada afarta gees oo buundada ah, sida qashimada looga keeno xaafadaha kale loogu soo shubo buundadii oo Buundaweyn ahayd. Marka kaalintaasna waxaa qaatay Isxilqaan iyo aniga ah gudoomiyaha xaafadda Buundaweyn. Waxaan u mahad celinayaa ururka dhalinyarada Isxilqaan, gudoomiyaha Daadir Cali Yare iyo ururadiis kale oo bulshada la socoto.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.